Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan labada dowladood ayaa ka wada hadlay xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Jabuuti, xaaladaha gobol iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo sidoo kale walaalnimada labada shacab. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadi doonaan taageerada iyo sidoo kale garab istaagga dowladnimada Soomaaliya, isagoona soo bandhigay dadaalka ay ku bixiyaan nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Soomaaliya ay maanta soo gaartay dhammaadka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS, haatanna uu u bilaabo doono howlgal kumeel gaar ah oo muddo kooban soconaya, kaas oo lagu magacdaray AUSSOM. Qorshahuuna uu yahay in dhowaan ay si buuxda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la wareegaan guud ahaanba amniga dalka. Sidoo kale madaxweynaha federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida ay walaalnimada leh ay u garab istaagan yihiin dalka Soomaaliya, isagoona uga mahad celiyey muddada dheereed ee Jabuuti ay garab istaagneyd dowladnimada Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.